Started innocently. It looked fun. It looked cool. But then I got hooked. And it had its downside.
Sigaarku waa mid ka mid ah sunta daahsoon ee ugu khatarta badan dunida, mar walbana laga digo. Waxaynu maanta mowduucan si gaar ah ugu eegi doonaa khatarta caafimaad ee uu leeyahay sigaarku. Mowduucan waxaynu kasoo xigan doonaa sidoo kale Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo ururisa xogta ku saabsan khatarta caafimaad ee ka dhalata tubaakada iyo sigaarka, iyo sidoo kale khubarada caalamka ee ku takhasusay dhinaca khatarta caafimaad ee uu leeyahay sigaarku. Haddaba dhammaysto mowduucan si aad u fahanto khatarta caafimaad ee uu leeyahay sigaarku. Xaqiiqooyinka muhiimka: tubaakadu waxay dishaa ilaa kala bar dadka isticmaala. Tubaakadu waxay dishaa in ka badan 8 milyan oo qof sanad walba. In ka badan 7 milyan oo ka mid ah geeridaas ayaa ka dhalatay isticmaalka tubaakada tooska, halka ku dhowaad 1.2 milyan ay ka dhalatay kuwaan sigaarka cabin oo uu soo gaadhay qiiqa labaad ee sigaarka. In ka badan 80 ama 80% dadka isticmaala tubaakada 1.3 bilyan ee adduunka ayaa ku nool wadamada dakhligoodu hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka. Sababta ugu horeysa ee dhimashada jirta iyo saboolnimada. Cudurka tubaakada waa mid ka mid ah halista ugu weyn ee caafimaadka bulshada ee dunidu weligeed la kulanto, taasoo disha in ka badan 8 milyan oo qof sanadkiiba, sida laga soo xigtay WHO. Adduunka oo dhan, in ka badan 7 milyan oo ka mid ah geeridaas ayaa ka dhalatay isticmaalka tubaakada tooska, halka ku dhowaad 1.2 milyan ay ka dhalatay kuwan sigaarka cabinba oo uu soo gaadhay qiiqa labaad ee sigaarka. Noocyada tubaakada oo dhan waxaa ku jira ama waa waxyeelo, mana jirto heer ammaan ah oo gaadhaysa tubaakada. Cabitaanka sigaarka ayaa nooca ugu badan ee isticmaalka tubaakada adduunka. Alaabada kale ee kala duwan waxaa ka mid ah tubaakada biyo-mareenka, alaabo kala duwan, tubaakada aan qiiqa lahayn ee sigaarka, tubaakada duuban iyo tubaakada bibilada loo yaqaano iyo midbidisada loo yaqaan. Isticmaalka tubaakada biyo-mareenka ayaa dhaawac u geysanaysa caafimaadka si lamid ah isticmaalka tubaakada sigaarka. Si kastaba ha noqotee, khataraha caafimaad ee isticmaalka tubaakada biyo-mareenka inta badan dadka isticmaala ma fahansana. Isticmaalka tubaakada aan qiiqa lahayn waa mid aad u qabatimaysa caafimaadka oo wax u dhimaysa. Tubaakada aan qiiqa lahayn waxaa ku jira sun badan oo keena kansarka, isticmaalkeeduna wuxuu kordhiyaa halista kansarka madaxa, qoorta, hunguriga iyo cunaha, afka, iyo sidoo kale oo ay ku jiraan kansarka afka ku dhaca, carabka, dibnaha iyo ciridka, iyo sidoo kale cudurka ilkaha ee kala duwan ee kansarku keeno. In ka badan 80% in ka badan ama ka mid ah 1.3 bilyan oo qof oo isticmaala tubaakada adduunka oo dhan ayaa ku nool wadamada dakhligoodu hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka, halkaas oo culayska cudurka tubaakada lala xiriira iyo geeridu ay uga culus tahay. Isticmaalka tubaakada ayaa waxaa ku biirisaa saboolnimada, iyada oo kharashaadka reerka laga leexiyo baahiyaha aasaasiga ah sida cuntada, hoyga iyo oo loo leexiyo dhinaca iyo tubaakada.
I got sick. Really sick.
Kharashaadka dhaqaale ee isticmaalka tubaakada waa kuwo aad u badan, waxaana ku jira kharashaadyo daryeel caafimaad oo aad u weyn oo lagu daweynayo cudurka tubaakada ka dhasha. Isticmaalkeeduna wuxuu tubaakada iyo sidoo kale raasamaalka aadanaha ee lumay ee ka dhashay cudurka iyo dhimashada tubaakada ee khatarta badan. Wadamada qaarkood, carruurta kasoo jeeda qoysaska saboolka ah ayaa ka shaqeeya beeraha tubaakada si kor loogu qaado dakhliga qoyska. Beerashada tubaakada ayaa sidoo kale la kulma dadka beerta ayaa la kulma dhowr khataro caafimaad oo ay ka mid yihiin jiro tubaako cagaaran. Ilaalintu waa furaha wax ku oolka ah. Wuxuu raadraacayaa baaxadda iyo dabeecadda cudurka faafa ee tubaakada, wuxuuna tilmaamayaa sida ugu wanaagsan ee loo fulin kara siyaasadaha muhiimka.
It started innocently. It looked fun. It looked cool. But then I got hooked. And it had its downsides. I couldn't keep up physically.
Qiiqa gacanlabaadka ayaa wax dila. Qiiqa gacanlabaadku waa qiiqa buuxiya meelaha ku xeeran marka dadku gubaan waxyaabaha tubaakada sida sigaarka, betiska iyo tubaakooyinka biyaha. Mana jirto heer nabdoon oo soo gaadhaysa qiiqa tubaakada labaad, kaasoo sababa in ka badan 1.2 milyan Oo dhimasho dhicis ah sanadkiiba iyo cudurrada wadnaha iyo neef-mareenka ee halista ah. Ku dhowaad kala bar carruurta ayaa si joogto ah u neefsata hawo wasakhaysan qiiqa tubaakada ee goobaha dadweynaha. 65,000-na waxay u dhintaan sanad walba xanuuno loo aanayn karo qiiqa tubaakada iyo sigaarka. Dhallaanka ayaa waxay sare u qaadaa halista dhimashada degdeg ah ee dhallaanka. Dumarka uurka lehna waxay u keentaa dhibaatooyin xagga uurka ah iyo miisaanka dhalmada oo hooseeya. Sharciyada aan qiiqa lahayn ayaa ilaaliya caafimaadka dadkaan sigaarka cabin, waana caan maadaama aysan wax u dhimaynin ganacsiga, waxayna ku dhiirigeliyaan dadka sigaarka caba inay iskaba joojiyaan. Digniinaha caafimaadka sawirka guud waxa uu sheegayaa digniinta caafimaadka ee sawirada ama garaafyada ee waaweyn ayaa oo ay ku jiraan baakeedyada caadiga ah leh oo fariimo caafimaad oo culculus ay ku qoran yihiin ayaa ka dhaadhicin kara dadka sigaarka caba inay ilaaliyaan caafimaadka kuwaan sigaarka cabin iyagoo aan ku dhex cabaynin guriga sigaarka guriga dhexdiisa. Waxay kordhiyaan oo ay u hoggaansamaan sharciyadan sigaarka lahayn, waxayna ku dhiirigeliyaan dadka badan oo sigaarka caba inay joojiyaan isticmaalka tubaakada. Daraasadu waxay muujinayaan in digniinanta ama digniinta sawirku ay si weyn u kordhinayso wacyiga dadka ee waxyeelada ka timaada isticmaalka tubaakada. Ololaha warbaahinta baaxadda leh ayaa sidoo kale yareyn kara baahida tubaakada iyadoo kor u qaadaysa ilaalinta dadkaan sigaarka cabin iyo inay dadka ku qanciyaan inay joojiyaan isticmaalka tubaakada. Mamnuucidda xayeysiinta tubaakada, isticmaalka yareynta, mamnuucidda guud ee xayeysiinta tubaakada iyo dhiirigelinta iyo kafaala-qaadidda ayaa yareyn kara isticmaalka tubaakada. Sidaan wax yar ka hor soo sheegnay iyo mowduucanba, waxa ay leedahay dhibaatooyin aad u fara badan sigaarka cabitaankiisu oo bulshadeena Soomaaliyeedna aad ugu badan dabcan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka dareentay khatarta caafimaad ee uu leeyahay sigaarku iyo tubaakada oo ah waxyaabo aad u khatar badan, dadkuna ay aad u isticmaalaan. Mowduucan qaybtiisa xigta ayaynu ku soo qaadan doonaa qaybo kala duwan oo ka hadli doona isla barnaamijka ku saabsan khatarta caafimaad ee ka dhalata sigaarka iyo tubaakada oo ah waxyaabo aad u dhibaato badan. Tusaale ahaan, marka la leeyahay tubaakadu waxay dishaa in ka badan 8 milyan oo qof oo sanad walba ah, in ka badan 7 milyan oo ka mid ah geeridaasna ay ka dhalato isticmaalka tubaakada tooska ah, halka ku dhowaad 1.2 milyan ay ka dhalatay kuwaan sigaarka cabinba oo ay soo gaadhay qiiqa labaad ee sigaarka. Bal qiyaas heerka uu leeyahay khatarta caafimaad ee sigaarka. Inta badanna waxa uu aad ugu badan yahay dalalka saboolka ah ee markaasi la daaladhacaya arrimaha dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca horumarinta qoysaska oo khatarta ugu badan ay kala kulanto. Tusaale ahaan, isticmaalka sigaarka guriga dhexdiisa waxa uu sababayaa dhimashada carruur dhicis ah iyo sidoo kale khataro caafimaad oo dhinaca guriga ah iyo wasakh badan. Sigaarku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadka khatarta badan caafimaadka u keena, kaas oo daahsoon oo sidoo kalena ah sun khatar badan oo adduunka oo dhan loo aqoonsan yahay. Mana jirto meel lagu xayeysiiyo caalamka shirkadda soo saarta, balse waa wax balwad ah oo markaasi dadku isticmaalaan, waana sun daahsoon sidaan barnaamijka kusoo xusnay. Waxaan filayaa inaad qaybta dambe la socon doontaan. Mowduucan intan ayuu ku eegyahay, waxay noo balana qaybta dambe. Hamoogaan muuqaalkana like saar oo share garee si ay dad kale u gaadho oo faafi. Mahadsanidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
It started innocently. It looked fun. It looked cool. But then I got hooked. And it had its downsides.